Aabe.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kufsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adiga taa qolo maa taa?
Waxaa ahay Shiidle.
Jariira taa?
Ya.
Shidlee ka taa, Garmagala mise Kaboole?
May, waxaa ka ahay ani si fiican qabiilka ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Quroowe maa taa, Quroowe?
Ya.
Quroowe maa taa?
Wiilkan dhallinyarada ah aabbihii isaga dhalay ayaa been abuur lagu sameeyey ama beenaa dusha laga saaray. Waxaa la dhahay gabar yaruu kufsaday, sidaas ayuuna markaasi ugu xiran yahay. Langata ee magaalada Nairobi ayuu sida wiilka uu leeyahay aabihiisa uu ku xiran yahay. Goob ganacsi oo yar ayuu aabihiisa leeyahay sida la sheegay. Arrintaas been abuurka ah ayaana dusha laga saaray oo wax uusan geysan ama dembi uusan lahayn ayaana dusha laga saaray. Daahir Calasow meeshiisa ayuuna saaran yahay, dulmi weyn ayaana laga galay sida uu leeyahay. Aabbihii ayaa xiran ayuu leeyahay, arrin qaldan ayaana lagu haystaa oo lagu xiray. Bal soo dhawaada, muuqaalkiisaan rabaa inaan idin fasaxo aynu wada daawano arrinta uu sheegay, weliba dhab ahaanshaha xogtaas oo dhammaystiran isaga ayaa inoo dhammaystiraya. Bal saaxiibeel, muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal saaxiibeel, wiilkan waxa uu leeyahay aabahey arrin been abuur ayaa dusha laga saaray oo dulmi ah, dulmi cad ayaa aabahey lagula kacay. Waxaasna waa dulmi dad Muslim sheeganaya oo Soomaaliya ayaana aabahey beentaasi kula kacay oo dusha ka saaray dembi uusan lahayn. Gabar yaruu kufsaday la dhahay, si ayaana xabsiga loo dhigay, ilaa hadda waa uu xiran yahu taagan yahay. Bal ila arka saaxiibayaal oo ila dhammaysta sheekada wiilkaasi uu arrinka aabihiis haysta ama dhibaatada aabihiis haysta uu markaasi kaga hadlayo.
Aabe.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kufsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adiga taa, qolo maa taa?
Waxaa ahay Shiidle.
Jariira taa?
Ya.
Shidlee ka taa, Garmagala mise Kaboole?
May, waxaa ka ahay ani si fiican qabiilka ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Quroowe maa taa, Quroowe?
Ya.
Quroowe maa taa?
Maya. Hal mar, one minute, waa cabsana, one minute si hal mar aa soo fiirina. Qabiil ma qabiil waxaas kuma soo korin, so.
Ama dhib male, hay, ka soco, ka soco, ka soco, dhib male qabiilka. Haye, marka aabbaha inaa caawiyo maartaa?
Ha, Abtidaar, waxaa jeclaan lahaa aabbo kiiskiisa haddee macquulta inay geshid oo maadaama kiis been lagu soo abuuray oo
Yuu kufsadaa lagu yidhi?
Gabadhu kufsadaa la dhahay, warqada DNA-ga, everything.
Gabadha yay taa? Kenyaan baaba Soomaali wey?
Gabadha Soomaali waaye.
Yay ka taa Soomaali?
Anaa sida liigu sheegay kiiska, yacni dadka aabbe xog ogaansha asxaabtiis ahaayeen waxay dhaheen Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhal gabadha.
Xaggee ku kufsadaa ka maqashay?
Nairobi. Aabe moolaci waxaasuu lahaa. Soo marka maadaama moolac uu lahaa oo dad badan oo meesha challenge kula jireen, soo aabe moolaca sida looga saari lahaa kiiskan loogu talgalay oo loo ogay. Kiiska markiisa hore wuxuu ku imaaday nin oo America jooga, aabbo lacag usoo dira oo dhahay oo Nairobi guryo kule, guryahan iyo dayactir. Kadib lacagtii ee dadkii ay arkeen oo hunguri ka galay, aabbana wuxuu ku adkaystay maadaama oo lacagtani ammaane ay tahay inuusan lacagtan dida uu taabanin, sida yacni loogu ammaaneystay oo ugu gudaya ammaanada. Kadib waxaa dhacday dadkii
Magaciisa aabbaha, magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Daaro, aan ku raaciye, gabadhii oo dhahaa kufsiga way dhimatay, naagtii dhimeed oo jaajka fadhiday oo wax jaad gareehaysana waa dhimatay.
Buur iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Okay, kiiskan wuxuu caddaynayaa waa dukumenti muujinaya kiis ka socdo.
Ninkan kaa hooseeyana kiis buu wataa la hadlaya.
Sug.
Anaa soo saaray.
Abaa uka Waxyar ii kaada, maxay ii kaada macaanta. Maxay ii kaada?
Dukumentiga wuxuu muujinayaa kiis ka socda maxkamadda Kenya oo ku saabsan racfaan ciqaabeed oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani ee Nairobi, waxaana ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku arko waxaa ka mid ah kiisku wuxuu la xiriiraa dacwad waxaa loo yaqaano defilement, farxumayn ilmo, sida ku xusan Sexual Offense Act. Qoraalka respondentiga written submissionkiisa waxa uu sheegayaa in dacwad ogayaasha dowladdu ay aqbaleen racfaanka sababtoo ah markhaatiyada isma waafaqin. Kow, cadeymaha caafimaad si cad umay xaqiijin dhacdada. Saddex, baaritaanka booliiska oo ahaa mid daciifa oo la musuq maasuqay, laakiin wax oo caddayna oo ah inuu kufsi geystay aabbaha meesha kuma cadda. Waxay u ekeyd wax la soo abaabulaa la yidhi warbixinta. Boga ugu dambeeya ee sheekada wuxuu leeyahay: "We give the appellant the benefit of doubt and humbly consent to the appeal." Macnaha taas waxay ka dhigan tahay xeerarintu waxay ogolaatay in racfaankii la aqbalo sababtoo ah caddaymo ku filan kiiska lagu soo oogay Master Yuusuf ma jiraan. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan warqad caafimaad oo ka timid Nairobi oo loo yaqaano, warqadda magaceeda waxaa leedahaa Remand Prison Health Center. Waxay soo baxday warqaddaas 14-kii bishii shanaad 2026-kii. Warqadda caafimaadka waxay sheegaysaa Cabdullahi Yusuf Cali inuu yahay 64 sano jir. Bay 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 bay, ma dhowa, 64 sano jir. Wuxuu qabaa dhiigkar.
Wuxuu soo qabto, waa la soo qabto.
Wuxuu qabaa aabbaha dhiigkar, hypertension wax loo qabaa. Wuxuu kaloo aabbaha qabaa neef, asthmatic weeye. Waxaa kaloo uu qabaa dhibaatooyin la xiriira dhinaca sambabada ama lung saamka ayuu aabbaha qabaa. Waxaa arrintaa warbixintan ku cad in xabsiga iyo deegaanka cidhiidhiga ah ee meesha lagu xiray ay sii xumeeyeen xaaladiisa caafimaad, taasoo sababi karta dhimasho degdeg ah. Dhakhtarka aabbaha wuxuu ku taliyey in la geeyo meel hawo fiican leh, in la siiyo daryeel joogto ah iyo in laga ilaaliyo qiiqa iyo boorka. Intaasa lagu taliyey.
Lambarka waa kuu soo diray, Daahir, ya waa ku diray lambarka.
Okay.
Tadar hal mar yal oo aa balansaneen school driving isugaa hal mar one minute misini karta, asaa la soo hadlaya isugaa leeyahay.
Ha, haye, maya, kiiska ninka aabihiisa interest waa very interest, waa 64 jir been abuur lagu samaynayo.
Midda kale, Daahir, ku talagal, lacagaa laga cunay, lacag waxaa laga cunay $5,000.
Okay, qodobada ugu weyn waxaa markhaatiyada isma waafaqin. Dokumentiga laftiisa ayaa sheegaya B1 PW1. Okay, ma joogto. Okay, mar waxay sheegtay meel kale, mar kale waxay sheegtay in lagu geeyo in la geeyo guriga eedeysanaha. Okay, mar kale waxay sheegtay maxkamadda. Maxkamad kasto waa muhiim. Hadda markhaatiga marba sheeko cusub uu keenaya, credibilitygiisu uu dhacayaa. Caddayn caafimaad oo cad ma jirto oo DNA lagama qaadin wax kufsaday. Waxaa si cad ugu qoran PRC-gu form iyo medical report ma muujin dhaawac ama penetration ka cad. No spermatozoa ma laha. Okay, normal hymenal tone uu leeyahay bas, dhaawacyo muuqda lama helin. Okay, kiiska noocaana marka Waa very interested kiiska noocaana. Medical evidence waa muhiim. Haddii baaritaan caafimaad uusan xaqiijin, sheekada shaki weyn ayuu dhalinayaa. Baaritaanka booliisku aad ayuu u liitaa. Documentigu wuxuu sheegayaa investigation officer ma qaadin statement muhiim ah, dad muhiim ahaa lama waraysan, meelihii la sheegay lama baarin si sax ah, witness muhiim ah lama keenin. Okay, waxaa loo yaqaanaa qodobka marka procedure failure loo yaqaanaa. Chain of evidence ma jiro, wax cad lama hayo oo muujinaya. Okay, may okay, xeer celinta lafteeda halkan waxay ku qoranaysaa ODPP, Office of Director of Public Prosecution, wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay waxaan sharci mahay ba dheheenba.
Fudud yahay marka waa soo day kartaa.
Ha.
Aad u fudud yahay.
Waxayba leeyihiin xeeraalinta dacwad oogi wuxuu leeyahay waxaan wax enaafoo ku filan lama keenin. Adigu muhiimadda odagaa miskiinka lacagtii laga dhacay u baanta.
Lacagtii unbaa iyo corruptionka ka jira wadankaasna kan la hadal.